Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda ee degmada Yaaqshiid ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb, iyadoona halkaasi lagu soo dhaweeyey si wanaagsan. Sida warkaan inoogu faahfaahinay wariyeena Cabdulaahi Warsame Roble.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, Mudane Cabdilfataax Axmed Cali, oo maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka Dhuusamareeb, madaxda ururada bulshada rayidka iyo saaxiibo kale oo garoonka u tegay soo dhoweyntiisa. Gudoomiye Cabdilfataax oo Dhuusamareeb u yimid inuu qiimeeyo xaaladda biyo-la-aanta ee ka jirta deegaanada hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb iyo sidii maamulka degmada Yaaqshiid oo wakiil uu ka yahay biyodhaamin ay uga samayn lahaayeen deegaanada, ayaa kulamo hordhaca la qaatay mas-uuliyiinta maamulka Dhuusamareeb iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana kulamada iyo isxog waraysigaasi markii ay soo idlaadeen warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka Dhuusamareeb, Timo Jilac, xogayaha dowladda hoose iyo qaar ka mid ah xubnaha bulshada rayidka ee soo dhoweynta ka qaybgalay.
Aad iyo aad waxaan usoo dhaweynaynaa Cabdifataax. Cabdifataax, waxaan ku leenahay dalkaagii iyo dadkaagii iyo deegaankaagiiba kusoo dhowow. Waa lagu sugayey, waa lagu baahan yahay. Waxaan ku wada joognaa dad aad tiro badan oo qaali ah. Dadkaas waxay isugu yimaadeen Cabdifataax soo dhoweyntiisa guddoomiyaha. Marka xoogaa yar haddaan ku darsada, waxaan leeyahay Cabdifataaxdii hala joojiyo, guddoomiyaha laga bilaabo bahasha. Waxaa waaye, guddoomiye, soo dhowow, aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa. Halkan waa gurigaagii iyo gobolkaagii.
Waxaan leenahay mar koowaad iyo mar labaadba, guddoomiye, waxaad ku soo dhowaataa caasimaddii aad u dhalatay, dadkaagii, eheladaadii, dalkaagii, meesha aad jecleed oo joogi jirtay, meesha aad waxbarashadaada ku dhammaysatay. Waxaan leenahay ku soo dhowaaw, insha Allahu tacaala. Waxaana aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhallinyarada soo dhoweyday.
Farxadii inoo tahay ilaa airboorka inaan soo dhoweyno. Macnahaan u soo dhoweyneynana wax kale maahan, waa nin dhallinyara oo caasimadda dhallinyarada joogtay hore ka mid ahaa, haddana title mas-uuliyad xambaarsan aada u qiimo badan oo ugu shaqaynayo dalkiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa iyo dadka maaragtay Soomaaliyeed. Iyadaas ayaan ku ixtiraamaynaa kuna soo dhoweyneynaa. Waxaana leenahay, ugu ducaynaynaa in Ilaahay ku ceeb asturo.
Kolley sida hore loo sheegay, adoo Cabdifataax aad naga tagta, laakiin maanta adoo gudoomiye Cabdifataax aan kusoo dhoweyneynaa. Waxaan ku leenahay kusoo dhawow magaaladaadii. Aniga maalmo ka hor Muqdisho waxaan ugu tegey gudoomiye Cabdifataax isagoo ciidamo staff wato oo la waardiyeynayo, laakiin maanta waxaan leenahay kusoo dhawow caasimadii nabadda, Dhuusamareeb. Ilaa garoonka aan kugu soo dhaweynay ilaa halkan waxaan isleeyahay maanta wax control lagu taajiyey iyo wax askara iyo midna ma aada arkin. Marka magaaladu waa magaaladaadii, tana waa soo dhoweyntii koowaad. Waxaa kaloo jiri doona kulamo kale iyo soo dhoweymo kale oo khaas ah.
Ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Yaaqshiid, Mudane Cabdilfataax Axmed Cali, ayaa goobta uga mahad celiyey dhammaanba intii ka qayb gashay soo dhoweyntiisa, waxaana uu sharaxay dareenkiisa ku aadan imaatinkiisa magaalada Dhuusamareeb dhowr bilood kadib.
Aad iyo aad ayaan inkaga mahad celinayaa. Sharaf iyo karaamo iyo cizi ayaan Ilaahay inkaga rajaynayaa. Galmudug dhammaanteedna waxa waaye sidaas ayaan Ilaahay ka baryanaa. Si qaasa dhallinyarada iyo maamulkooda horkacayo isku duubnida iyo dhiiranaashada iyo adkaysiga iyo samarka xilligan aan dareemi karo xaaladdu siday taho, qoraxdii kulushahay, aan iska ognahay inay duruufo kaloo qof walba gooni u haysto. Dhammaan inta kasoo tegay aniga qoraxdii soo istaagay, aad iyo aad ayaan inkaga mahad celinayaa. Ilaahay saamihiina aan kugu bedelo ajir iyo xasanaad aan la koobi karin. Runtii Dhuusamareebo meel waxa waaye magaalooyinka kale la siman ma ahan. Soomaaliya oo dhan waxa waaye waa dal Soomaali. Waan jecelnahay inay nabad iyo horumar gaaraan. Si qaas ah weligay kuma fekeraynin inta guriga ka baxo goormaa dhiman, adoo nool ma imaan doontaa, kama fekeraynin. Laakiin markaan Dhuusamareeb ka tegey waa ka fekera taas. Habeenkii markay guriga timaado, subaxii waxa waaye ilaa waa ku baryaayo, beri xaalkaaga soo noqon doonaa leedahay. Ma miina lagu dhigaa, ma weerar kalaa lagu dhigaa, ma qaraxa gaariga lagu xiraa? Laakiin Dhuusamareeb dadka jooga xataa malag ma ku xisaabtamaydi. Marka in hadda waa waaye qofku ajal leeyahay us waqtigiisa ka hormaraynin mar kasta way jirtaa, laakiin masuubooyinka iyo malkul fajaha Xamar ka jiraahu meeshan kama jiro. Dabcan waxaan dhihi karnaa guushaas noocaasa iskama imaanin, dad ay yadahooda iyo lugahooda ku yimaadeen. Ilaahay waxaan leenahay intii uga dhimatay xoreynta khawaarijta ajir iyo xasanaad badan ha ka siiyo.
Aakhirana Allah u naxariisto. Intanadan noolna dadkii nimcadaas iyo barwaaqadaas iyo heerkaasna gaarsiiyey, dabcan ayagu waxay naga mudan yihiin waa duco, waa inaan u duceynaa agoomahoodiina, loona duceeya, lagana warqabo.
Mas-uulkan iyo xubnaha wehelinaya ayaa la filayaa inay u gudbaan deegaanada miyiga ee magaalada Dhuusamareeb ka tirsan, goobaha oo qiimeyn iyo garab istaagba ay ugu muujin doonaan maamulka degmada Yaaqshiid oo wakiil uu ka yahay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Cabdilfataax Axmed Cali, kuwa oo dhagaha ka furaysan kari waayey qayladhaanta ka imaanaysa qoysaska ku sugan inay u dhintaan biyo la-aanta, kuwa oo ku nool bariga gobolka Galgaduud iyo qaybo kale oo ka tirsan gobolka. Cabdulaahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.